Si degdega ayay dunida oo dhan u gaadhtay akhbaar ku saabsan budhcad abaabulan oo fadhigoodu yahay Gaana oo maamulayay safaarad been abuura oo samaysatay dalkugal Maraykana oo saxa. $6,000 ayaa dalkugal kasta lagu samaynayay muddo 10 sana. Safaaradda been abuurka waxaa maamulayay kooxo isku xidhan oo u dhashay Gaana iyo Turkiga, waxaana sudhnaa calanka Maraykanka iyo masawirka madaxweyne Obama. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tilmaantay faahfaahina ka bixisay sida dadka loo khiyaameeyey. Safaaradda been abuurka ma aysan ogolayn in dadku iska soo galaan, taa beddelkeedana waxay dadka ka keeni jirtay ilaa iyo dhulal durugsan ee galbeedka Afrika. Waxay macmiishoodu u soo qaadi jireen Akra, iyagoo uteel u dhow dejin jiray. Dembiilayaasha Gaana u dhashayna dadka ayay keeni jireen oo u kaxayn jireen safaaradda beenta ah. Waxaa kale oo ay waaxdaasi sheegtay in kooxdan isku xidhani ay laaluushi jireen saraakiil caadaqaatayaala. Ilaa iyo dhowr qof ayay dowladda Maraykanku sheegtay in arrintaasi loo xidhay. Waaxda arrimaha dibaddu waxay arrintaasi ku dartay in safaaradda beenta ah ay dadka siin jirtay dalkugalka Maraykanka oo saxa, kaasi oo si khayrul sharci ah lagu helay. Waxa ay sheegtay inay fududeeyeen saraakiil laaluush qaatay oo bixiyey dhugmatiyo aysan waxba ku oolin si wax loogu qoro.